Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. 13,000 oo kilomitir meel u jirta dalka Ukraine ayaa laga go'aamin karayaa inta uu soconayo dagaalka dalka ka taagan. Waa saldhigga ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin magaalada Dover ee gobolka Delaware. Saldhiggaas waa saldhigga ay dowladda Maraykanku u xil saartay inuu u diro hubka dalka Ukraine. 24-kii saacadoodba waa saldhig shaqeeya, habeen iyo maalinna ma kala istaagto diridda hubkaasu. Waa markii ugu horreysay warbaahinta ay u oggolaadeen ciidamada Maraykanku inay fiidiyooyo ka duubtaan. Waxay sheegtay haweeneydan oo ah taliyaha unugta shaqaynaysa haatan in qaybo ka mid a cutubyada saadka ciidamada Maraykanku ay habeen iyo maalinba ku howlan yihiin inay hub u diraan dalka Maraykanka. Waxaynaba sheegtay shaqadan inaad moodeyso in dowladda Maraykanku ay difaacayso dalkeeda siday ugu hagar baxday dalka Ukraine. Rasaastan idiin muuqata waa kuwa madaafiicda goobta, waana 20,000 oo rasaas ah oo ay dowladda Kanada keentay saldhiggaas. Dowladda Ukraine ayaa isticmaasha maalintii 6,000 oo xabadood. 20-ka kun ay Kanadiyiintu u keeneenna waa kuwo dhammaynaya muddo 3 maalmood oo keliya. Taa beddelkeedana dowladda ay la dagaalamaysa Ruushku waa mid aan hubkeeda iyadoo loo tirin, dowlado kalena ka sugin, haysatana hubay dagaalka kusii wadi karto. Dowladda Ukraine ayaa iyada lagu amray, maadaama ay reer galbeedka hubkaa ka hesho, qaabkay u isticmaalayso iyo inay yarayso madaafiicda inay beerdarayso. Waxaana loo sheegay inay madaafiicda ku riddo goobo ay hubto inay Ruushku ku sugan yihiin oo keliya, halka madfaca HIMARS-ka la yidhaahdee Maraykanku ugu deeqayna laba sheegay in lagu amro xilliga ay ridi karaan. Inkastoo aynu wada ognahay dagaal ay dowladi gashaa in kharashkiisu uu yahay mid aada u badan, haddana waxa ugu liita dagaalaad dowlad kale hubkaaga ka sugaysid. Dowladda Ukraine ma aha dowladaha reer galbeedka mid ka codsan karta amaba ka heli kartaa hubka ay iyadu u baahan tahay. Hubka la siinayo waa mid ay qorsheeyaan dowladahaasu. Dowladda Maraykankuna saldhiggan hubabka ugu badan ay ka soo dirto waa kuwa madaafiicda lagu burburiyo iyo kaarayaasha. Halkii ay dowladda Maraykanku kaarayaal siin lahayd dowladda Ukraine, waxay door bidday culayskooda inay iska badayso oo ay siiso madaafiicda lagula dagaalamo laguna burburiyo kaarayaasha. HIMARS-ka idiin muuqdana waxaaba la sheegay inay Maraykanku amraan xilliga ay Yukraaniyiintu ridi karaan. Dagaalkan iyo sii socodkiisa ayaa saldhiggaasu go'aan ka gaari karaa. Inta ay askarta Maraykanka ah ku sugan yihiin saldhigga, hubkaana ay soo dirayaan, dagaalku waa mid sii soconaya, dhiigga Yukraaniyiintuna waa mid ku daadanaya si macno la'aan ah. Dowladda Ruushka si walbuu dagaalkaasi ugu dheeraado ma aha mid iyadu dowlado kale hub ka sugaysa. Halkii madfac iyo rasaastiisa ay dowladda Ukraine qaab tuugsiga ku soo heshana, dowladda Ruushku waa mid u haysa 100 madfac oo aan iyada cidina weydiinayn, kulana xisaabtamayn, una sheegayn xilliga ay ridayso. Balse hubeynta Maraykanku hubeynayo Ukraine dagaalkaas waa mid sii dheerayn karta. Mana jirto haatan dowlad filaysay in 7 bilood ay ku qaadanayso ciidamada Ruushka inay Ukraine gebi ahaanteedba qabtaan. Dowladaha Yurub ayaa iyaga Maraykanku ku dhaliilay inaanay si wanaagsan u hubayn dowladda Ukraine. Inkastoo ay jiraan dowladaha Yurub hubay gaarsiiyeen dowladda Ukraine, haddana ma aha mid 1% ka noqonaya hubaynta dowladda Maraykanku ay ku wado dalka. Waxaana jira dhaqaale ahaan inay dhaqaale kooban kaga qayb gasho marka ay noqoto dhanka lacagta. Qodobka ugu weyn ay dowladaha Yurub ballan qaadeen waa inay joojinayaan gebi ahaanba gaaska ay ka gataan dalka Ruushka. Taasuna maaha weli mid hirgashay. Balse Yukraaniyiinta waxa ku hubeynaya Ruushka waa dowladda Maraykanka oo ay dowladda Ruushka isku hayaan ka talinta adduunka. Dan weynina ay ugu jirto in gebi ahaanba dowladda Ruushku ay ku fashilanto dagaalka Ukraine, si quluubta dowladaha kale damacsan inay ka hor yimaadaan Maraykanka ay u noqdaan kuwa durbadiiba baqa, dowladda Maraykankuna ay sii adkaysato booska koowaad ee adduunka haatan kaga jirto. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa lacagahaasoo dhan Ukraine u siinaysa qaab amaaha, waxayna Yukraaniyiintaasi ku khasbanaan doonaan inaanay weligoodba Maraykanka ka hor iman marka uu u baahdo dhulkooda inuu isticmaalo.
Siyaasadooda iyo goobaha caalamiga sida Qaramada Midoobay oo kalena, dowladaha amaaha uu ku leeyahay Maraykanku waa kuwo uu ku amro inay u codeeyaan wixii ay dowladdaasu danaynayso. Soomaaliduna horeyba waatan u tiri: "Af wax cunay xisho." Daawadayaal, fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Hana ilaawin like-taada iyo share-taadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali ah oo adiga kaa timid, muuqaalkana kor u qaadaysa. Sidoo kale muuqaalka shaashadda kaaga muuqdaa waa mid ku dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.